Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Hogaamiye. Hogaamiyaha de waynu garananaayoo waa cidda kolba waa halka ugu sarraysa qofka hoggaanku. Dee ereygu dee wuxuu ka yimi kolkiisa hore, waa tan awrta marka la wado xadhiggan lagu garqaado ayaa hoggaan la odhan jiray. Cidda wadee hor socotaana hogaamiyaha ayuu ahaa, cidda hoggaaminaysa halkaasa laga keenay. Kolley waa ummad cidda maamusho uun, waa madaxa ugu sarreeya dee ummaddu ay leedahay ama cidda dee taladeeda haysay kusoo ururto. Hadduu kaasu kaa waasho waa la wada waashaa, hadduu kaasu kuu hagaagana dee dadka oo dhami oo dee aad hogaamiye caadilo kuu noqdo. Dee waa kii Ilaahay lahaa toddobada, waa kii nebigu lahaa xadiiskii nebiga ay ku jirtay Bukhaariga ku jiray, toddobada Ilaahay u hadheeyo qiyaamaha melikul caadil baa ku jiray, nin hogaamiye ah oo caadila oo ummaddiisaasi dhaqaya. Dee maasadu taasuun baan bal isku dayayaa inaan heerar baada jira qofkaa hogaamiyihii gaadho. Iminka keenani innaga wuxuu isaga halkiisa ugu sarraysaaba waa reerka oo adiga arkay qabyaaladii iyo qurunkaasu iminka iska laaqanaya isaguyo waxaasku dee isaga dhex jiraa, halkaa ma dhaafsiisna dee. Laakiinse heer baa jira qofka bini aadamkii heerarkaa u gaadhay bal ka sarreeya halkani aan isu dayo. Wuxuu yidhi Muusew habeenadan, Muuse Yuusuf Kaamil nin laydhaa ayaanu saaxiibanahay ayaan dee maastada ku halqabsaday, waayo maalintan gabaygan samaynayay buu ag fadhiyey. Wuxuu yidhi Muusew habeenadan hawraarta maansada, hawraartii maansada baalmaray hoggeedii, gees dhigay hubkeedii, balse hoota maa noqon, mana dhiman hankaygii, mana dhimin hadhuubkii, runuhiilintaydii weli waa halkeedii, habrashana warkeeddaa. Heemaalka jiiftada qaar iga horreeyoo hibo lagu mannaystaa heemiyey duxdeedoo waa huubaheedii waxaan heelka soo dhigay. Anu waxba dee gabyi maaye, raggii gebi jiray dhammaadee, aniguna dee meel dambuun baan iminka gaxadhatadii baan idiin sii xagxagaya. Marka xume la huursado, samuhuna habeensado, garashada hog loo qado, hinqashada dharaaruhu saban aakhir heegmaan, wuxuu yidhi hanuunsame nebigii habboonaa calayhi salaatu wasalaam. Himilada dad leeyahay duul baa u soo hadha, hawadoodu been iyo damac iyo hunguri tahay, hilinkay ku seegaan harawsiga ismoodsiis, dadna way halleeyaan. Dadma kala hambaystaha, dantowma hagoogtaha, maatada habaaskiyo halasuhu ku yuururo, iyagoo haraad war iyagoo habeenqada codka ii hibeeyey la dhex tegay hinaasuhu ma hoggaamiyuu noqon. Waxaad arkaysaa iminka dadkoo ooman oo iska dee tii Ilaahay isaga jiraad arkaysa dee ayaga hore waan tartamanaa. Maxaa dee u tartamay? Wax loo tartamay ma jiraanbe, oo loo tartamaya dee halkii joogaanba. Waa dad iska ooman oo iska gaajoonayo, carruurtooda iska tahriibayaanba horena waan tartamayaa oo laysku qaqabsanaya. War wax meeshan laysku qaqabsataa ma yaallaane, tani tii laysku qabsan jiray kale maahee. Dadma kala hambaystaha, dantawma hagoogtaha, maatada habaaska iyo halasuhu ku yuururo, iyagoo habeenqada codka ii hibeeye la dhex tegay hinaasuhu ma hoggaamiyuu noqon. Hadda heeryadii cune hafar baad ku nooshee, hiilkiiyo kalsoonida hanashadu ka xeel dheer. Dadku inay kuu codeeyeen macnaheedu maaha dee inaad hanatay maaha dee. Hadday codkoodii ku siiyeen ha u qaadan inaad hanashadu waa wax way ka fog tahay in laguu codeeyey iyo in maanta ay codod ku siiyeen, waxa way ka fog tahay dee hanashadu. Hanashadu waa in quluubtooda dee aad degto weeyaan. Hanashadu waa in dadka bini aadankaa sawirradan madaxweyne imika xafiisyadii iyo guryihii lagu dhajiyo ma ahe, waa in sawirradaada quluubta laysaga qaato weeyaan. Marka maalintaasaad hanatay dadka, maalintaasaad dadka matashaadee. Sumadaha hogaamiye lagu hayb yaqaanaa, sumadaha uu leeyahay hogaamiyaha ee lagu hayb yaqaanaa waa hayalsamaantiyo kibir laga hayaamiyo, huwashada xaqiiqdiiyo habka dhaqan addoonnimo, hogashada ilaah garad, dadka kiisa hodankaa iyo hebelka caydhaa ama kiisa hanadkaa iyo sooma hoydaha hadda uuni suran tahay waa hadhacay eegtaan. Ku darsoo hadhkiisana hormo gaara baan degin, huga suudh nin qaatiyo inta shaalka haysun hadda hadalka kama guro. Inta hayla duugiyo calal hoolmay sidatiyo danyaraha hal soo biday hadda heegan kuma diro, ka hiroo u diidoo kadinkiisa ku handada. Yacni hogaamiyuhu maaha inta suurka xidhan iyo inta shaalka xidhan uun dee maaha, ka intaasuuni ay u gasho maaha dee. Ee dadka kale masaakiintaana dee laga celinaya maaha dee, in la arkayneen Meel alla meeluu joogaanad iliyo baal saarayna, maalintuu soo baxayana waddada la xidhayo eenu muluhu marayn, ee dabeetana shanta suugna hor socdaan, shanta suugna daba socdaan, ee dawmadiisiiba ka baqaya, dee kaasi hogaamiyaha ma aha. Kabaqaadku heestiya hahayda kuma sabo dadka oo harraad qaba, sicir bararna heemiyey, guulwada habowshaa hoostiisa kama tuma heellada barwaaqada. Yacni hogaamiyuhu maaha mid dadka oo isaga jira wax la og yahay laga ilaalinayo, jaraa'idada kuwa waxaa qorayaba mid laga ilaalinayo oo loo diidayayba dee inuu arko. Hogaamiyuhu dee kaa maaha. Heer baa la gaadhaa haybhaybta reerka iyo hindisaha qabiilkaba hanku kaaga dhaartoo himilada danguud iyo dadka horumarkiisa iyo hilin toosan raaciyo, ifku waa habeennee halhays fiican reebuun halgankubow kaa yahay. Heerkaasaa la gaadhaa, halganka aad halgamaysaaba intaa unu kaa yahay. Heer baa la gaadhaa ladagaha habaabiyo, dulmanaha la heeriyo, deganaha hungoobiyo, qatanaha hanqaarmiyo, hooyada danlaydii hiilkaa filaanay kuga hooda sheegtaan. Heer baa la gaadhaa dadku yahay hubkaagii, marna yahay hugaagii, marna yahay hugaagii, hantidii iyo naftaadii, noloshiiyo halbeeggii, hogoshiiyo daruurtii, hadhaciyo ugbaadkii, humaag baadisoocdii, hawe aan la'aanteed habeen aanad barideen. Heer baa la gaadhaa noloshaada iyo wax alla waxaad sheeganaysa o dhanba dadkaagu kuu yihiin, oo maalinba halkii dadkaagu yaallaan un adiguna aad ku sixir goosato. Kaasaa hogaamiyaha dhabtii u yahay. Waa ninka ku sixir goosanaya maalinba halkii dadkiisu taagan yihiin. Laakiinse nin muxuu ahaayey aan Hargeysaba warka haynba oo ku odhanaya waxaan maqlayay in beriiskii qiimihii beriisku kacay, wuu maqlayey, wuu dareeminba. Xitaa dadka waxba lama dareemaya isagu, waayo waxa weeyaan jasiirad yaroo kale ku nool yaho, dee Hawaaya ku taalla malaha oo meel kale dee ugu taallaa. Laakiinse heer baa la gaadhaa bini aadanka dadkaagu ay yihiin maalinta dadkaaga ay dhulka ka taalla, adigana ay dhulka ka taalla dee. Heer baa la gaadhaa hurintaad la nooshahay. Heer baa la gaadhaa dadku aan la haystiyo kii haystay kala noqon. Heer baa la gaadhaa bini aadamku ku haysta iyo kii la haystay aanu kala noqon. Heer baa la gaadhaa hadalkaa tidhaahdiyo weedhaada haadiyo shimbiruhu higaadshaan. Heer baa la gaadhaa hurintaad la nooshahay kugu soo hirtaanay ku hareer istaagaan. Heer baa la gaadhaa haybaddiiyo karaamada Rabbi kugu hagoogoo adigoon ku hawshoon una hoorsan baabaco dadku kugu hadaaqaan. Heer baa la gaadhaa aan cid kula tartantaaba jirin oo adigoon ii codeeyana odhan marka dee dadkeygii aad noqoteed qof caadiya noqoto, qof ku qalmo markaad noqoto, bini aadamku iyagaa kugu hadaaqayaba. Because haddaad adigu noqoto qof sidii Ilaahay u dhaqma yidhi ee dadkana u dhaqan la yidhi haddaad u dhaqdo, dee Ilaahay isagaaba kuu dulaynaya dadka, ma ogtahay? Oo quluubtooda dadka suug iyo kaare iyo caburin iyo xidhxidhis laguma haysan karee, laakiinse dadka wanaaggaa dee lagu haysan karaa. Dabeete heer baad gaadhaysaa marka dambe dadku aanad adigu ii codeeyaba aanay odhan, dee adigu ay kugu hadaaqaanba, oo haddaad laakiinse garashadeedii iyo dee raganimadeedii yeelato. Heer baa la gaadhaa hurintaad la nooshahay kugu soo hirtaanay ku hareer istaagaan. Heer baa la gaadhaa haybaddiiyo karaamada Rabbi kugu hagoogoo adigoon ku hawshoon una hoorsan baabaco dadku kugu hadaaqaan. Heer baa la gaadhaa hodannimo adduunyiyo hatigaadda maalmuhu lurba aanay kugu hayn. Kuwan gaajada ka baqaya ee urursanaya waxee muraayadhaagaasay gaajada ka arkayaan. Heer baa la gaadhaa qofka bini aadankaa aan baahidu aanu ka cabsan, dee ilan Ilaahay baa jiree, laakiinse qofku uu raba inuu dhaxal reebo oo ummaddan uga taga dhaxal. Heerkaasaa la gaadhaa. Heer baa la gaadhaa hodannimo adduunyiyo hatigaadda maalmuhu lurba aanay kugu hayn. Heer baa la gaadhaa hor alliya xilkaa gudo kaa yahay huraalkaa. Heer baa la gaadhaa adiga iyo hubsiimadu isu hooyo noqotaan. Heer baa la gaadhaa hoos ruuxa kuu dhiga hawatiisu noqotoo hamigiisu kala kaco. Heer baa la gaadhaa waayeel habsoobiyo wiil haadka laacaa tusmadiiyo hayaankiyo taladiiyo hoggaankaba kuu wada hibeeyaan. Heer baa la gaadhaa aan cidiba kula tartamin oo aad noqoto qof bini aadamkoo dhami ay u hoggaansamaan. Laakiinse intaasoo dhan maxaad ka kale leexday waxaad ku garanaysaa? Mar hadduu hoggaamiyo loo wada han weynaa, haramaha la tuuriyo, huubaha la saydhiyo, hebellada cambaartale isa soo hareer tubo, hunge iyo inuu yahay nimaan hawsha wadi karin waa ha lagu ogaan karo. Mar hadday habaaraan maatidu higaadshaan ama hiifa kuuligu waa habeen madow iyo gudcur soo hamaahsaday, mana laha wax haybada, waana hoodo daran yahay. Bal haddaad aragto masaakiinta oo ka cabanaysa ama islaamaha caanileyda oo meelaha ka habaaraya, ninkaas waa gudcur. Maasadaasina.
Halkaasay igaga dhan tahay. Magaceedana waxa la yidhahdaa Hogaamiya.